Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda oo aad nagaga barteen haadaha iyo kale oo inuu soo jeediyey Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 3da Janawari 2024-ka. Cali, hay, soo dhawow.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantay Yaasiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qadar xayeysiisa baan ku bilaabi doonaa intaynaan sheekooyinka badankooda u gelin. Waxaan ku bilaabi doonaa looyaradii ama garyaqaanadii. Kusoo dhawaada daawadayaal. Neb and Hakart waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale, dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo.
Waaya.
Ninkii guri iibsanaya, kii gurigiisa sii iibinaya, ninka dayactir samaynaya, isna Bashiir Real Estate ayuu la xidhiiri karaa. Iyana daawasho wanaagsan. Bashiir Real Estate Solution waxau idinku baaqayaa oo idin hayaa iibinta guryaha la dego iyo goobaha ganacsiga, maalgashiga hantida maguurtada ah sida guryaha, goobaha ganacsiga iyo dhulka, naqshadaha dhismaha, dhisidda guryaha iyo goobaha ganacsi, dib u habeynta iyo dayactirka guryaha, nadiifinta goobaha shaqada, xafiisyada, iskuullada iyo wixii la mid ah. Haddaba la xidhiidha Bashiir Real Estate Solution iyo telefoonka shaashada ku qoran.
Waayahay.
Waayahay, bismillah. Yaasinow, dadku maxay naga fileen badmanaysa?
Maanta jawi waa kacsan yahay.
Waay.
Waa xaaladda, waa baddaa loo soo dhigta dane mar kale.
Maanta waa badda.
Haa, waa badaysanna.
Horta maxkamadda la yidhaha Hague, maxkamadda Hague ee Netherland ku taalla, khaati bila bay naga taagantay.
Maxkamadda Heeg dacweyn naga taagan tahay.
Maxkamadda Hague khaati bay naga taagantay. Haddaynu Soomaali nahay, sanad kasta waxaynu doonaynaa in la shir tagno. Qolaa bad naga qaaday. Dabeetana dacwaddaasi kharash iyo lur iyo dhibaata nagaga baxdo. Marka iminkana baddii Kenya oo laga soo tegey, badda Etoobiya ayaa loo yimi.
hadda loo yimaada
Taa cabaar baynu ka sheekeyn doonaa. Waxaa heshiis wadagalay baa laleeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Heshiis isafgarad bay galeen.
Is afgarad
Dadku saasay u dhigayaan. Marka ugu horreysay heshiis maaha, tijaabo isafgarad ayay galeen.
Tijaabo is afgarad.
Isafgarad oo haddii ay socotona La marsiiyo, haddii ay socon weydana halkaa breega Looga haro.
la marsiiyo. Haddii socon looga haro.
Muuse Biixi Cabdi wuxuu tegey magaalada Jabuuti. Waxa uu tegey inay kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah dowladda federaalka madaxweynaheeda iyo Ismaaciil Cumar Geele oo isaguna dhexda ugu jiray. Halkaa waxay ku gaadheen heshiisyo in ay dib isugu soo noqdaan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland.
Dib loo bilaabo.
Dib loo bilaabo.
Wax fiican.
Laysu soo dhowaado. Midnimaa lasoo hadal qaaday oo laga hadlay. Aad buu usoo dhaweeyey Muuse Biixi. Intaasaa inagu wardambeysay. 2 24 saacadood kadib diyaarad loo soo diray Etoobiya wuxuu ka raacay Hargeysa. Muuse Biixi wuxuu tegey Etoobiya. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil dadka qaar ba waxay leeyihiin way ogaayeen Iyo way arrinta ka warhayeen kiisiska waal.
iyo way la socdeen.
Ma Ismaaciil Cumar Geelle raalli ka ah in Etoobiya dekad kale ay ka ag furato?
Maya, dukaankaga dukaan laga ag furo.
Dukaan laga ag furo.
Ma yeelis.
Waayahay. Ma Xasan Sheekh baa isna ogolaanaya annagu haddaanu Somaliland nahay heshiis baddaa baanu siinanaa Etoobiya?
Ha, wixii midnimana iskaga imaano.
Raalli naga ah, wixii midnimadaan isaga nimaadno.
Ma yeelay.
Wixii isma qabanayso.
Ma isqabanayso.
Laakiin dadkiibaa sanifaad ay sanifsan yihiin siyaasadaha ragga odayaasha ah ayay kiis walba madaxa u gelinayaan.
Waa ogaayeen iyo waa la socdeen iyo way ka warhayeen.
Nimanka odayaasha ah. Dowladda Xasan Sheekh way kala dardaarantay Muuse Biixi
inuusan gelin.
Etoobiya way howlo badantay baa lagu yidhi. Wixii heshiisaad gelaysid aan iska warqabno.
Hataa aan kuu sheegno aan Waaya.
Cidla yaan lagaa helin. May buu ha ka biqina, iyagun bay casuumi waxay igu yeedhaan ayaynu eegi doonaa.
bal
Waraaqo badan ayaa meesha loo dhigay. Muuse Biixi haddaad eegtid heshiiska markay wada fadhiyaan, waraaqaha uu saxeexayo farabadnida mu wada akhriinba.
Oo kamaba gaariyo.
8, 9, 10, 20 warqadood oo lagu dhiibo inta badan ma wada akhri karaysid.
Waa fiirinaysaa gilya leedahay.
Waa homework, waana habeenay soo haysataa beritaa timaada. Waxbuu iskaga dhuftay. Heshiisku sida Muuse u akhriyayo ama dowladda Etoobiya dhinaceedu iyo sida dadku loogu sheegayo iyo waxa dhabtii kala jira way kala duwan yihiin. Marka waxaan iska ilaalinaa dadka ina daawanaya in caadifad ay had iyo jeer Gartooda ay ku qaataan cadfad. Gartooda ha ku qaataan caqli.
Si fiican.
Qabiilkani waxaan gurigaa kaga soo tag. Waayahay, labada nina isu yimi horta intaan waxba saxiixin ayaanu yar eegaynaa. Labaduba khaati bila bay taagan yihiin horta labadooda. Exit ay ka baxaan bay doonayaan. Culayska siyaasadeed ee nimanka haysta Labadana isu yimi, culayska saaran waxa weeye khaati bila bay taagan yihiin.
Saaran.
Exitkee ka baxdaan?
Meel un madax ii geli.
Waa qodob. Labada shacab ee Ethiopia iyo shacabka Somaliland maxaynu ku soo jiidan karaynaa oo qalbigooda ku hanan karaynaa?
Waa inaan ictiraaf sheegnaa, waa inaan badaha helno.
Laba qalbi bay leeyihiin marka labada shacab. Qolana dhegtooda u taaganoo waxay doonayaan waxa la yidhaha bad baanu helnay inay maqlaan.
Si fiican.
Maryahay tuurayaan. Qolana waxay kaga dhigtay ictiraaf. Iyana haddii la yidhaha ictiraaf, maryahay tuurayaan.
Marka labada ninba meesha u roona looga sheekeynaa.
Canfarta ayna ictiraaftay haddii la yidhaha shacabka reer Somaliland, dabaaldeg bay samaynayaan. Isma weydiinayaan Canfartu maxay ictiraafi karaan Oromo maxay ictiraafi karaan?
Iyo maxay tari karaan?
Adduunyada maxaad qabsan kartaan? Ictiraaf maxaad uga baahantihin? Tii caadifadun baa qaadaysa. Qofkii u sheegaya yidhaahda waxaani wax soconaya maahana.
Sharcina maan ruulna ma aha.
Waxay ku leeyihin Muuse ma diidanida, ictiraafka ayaa Soomaali weyn ay ka xuntahay.
Aad diidan tahay.
Labada arrimoodna way ka fikiraan. Waxay yidhi adigu waxaad maqashiishaa shacabka, waxaad maqashiishaa Maqashii ictiraaf.
Bad.
Anna qoladeedan Oromada Etoobiya iidaa.
Waaya, anaa maqashiinaya.
Anaa maqashiinaya. Etoobiya heshiiskii baynu marka eegaynaa inta dhabtay jirta. Wixii iyagu joobkooda ka saareen waa gooni. Etoobiya in la siiyo barnaamijkii shalay daradna waa ku daray saldhig ciidan badda ah. Waa kala jaad deked inay helaan Iyo saldhig ciidan inay helaan xeebta teedsan ka soo bilo Bulxaar, Lughaya, Seylac intaa ee Berbera dhinaceeda Ay qaadanayaan dhul ay shirka heshiiskan ku sheegeen 20 mayl.
Iyo saldhig ciidan. dhinaceeda kaga jiro.
Badda mayl baa loo isticmaalaa, not kilometer, 20 mayl. Iyo dhulka badda loogu tegayo, ilan baddu diyaarad laga soo fuuli maayo. Marka wax laga soo dejinayo iyo ciidanku soo dhul ma soo marayaan.
Dhul
Dhulku waa 52 kilomitir ugu yaraan iyaga iskale.
Ayuu u jaaran yahay.
Ugu jaaran yahay. Imise sannadood? 50 sannadood.
Qof Soomaali wax ka dhisi karna ma jiro.
Ma ilmaag mar kale waa dowlad kale. Intaa baasboor baad ku maraysa.
Markaa maraysa xagga aadaysa.
Marka xagga aadaysa. Jidkaa 52-ka kilomitira xabashi baa ku joojinaysa.
Maalin nin Soomaali kuma joojinaya.
Adoo u dhashay Seylac lagu hayo, ID-gaa keen, maxaad u socotaa, gaarigaaga baar, xagga dambe fur, istaag, gacmaha kor taag. 50 sannadood weeye heshiiskaas tijaabada ah.
Marka 50 dhammaado.
50 markuu dhammaado ee qolada iminka noole ay wada socdaan, jiilasha dambe heshiiskaa lala geli doonaa bay leeyihin. Waa haddii heshiis ogolaadaan.
Maba ogolaanaya.
Laakiin ma ogolaanayaan. Waa sida ay u degeen, cid ka qaadi kartaa ma jirto. Qodobkaa waad iga haysaa, soo maa?
Waa kaa haya.
Heshiisku waa 50 sannadood. Okay, maxaa loogu bedelay Somaliland? Ictiraaf haddii loogu bedelo waa wax aad u wanaagsan.
Waaba la aqoonsado.
Iyadoo ay sharci darro tahay inay heshiis wada galaan Etoobiya oo Qaramada Midoobey ku jirta iyo dowlad Soomaaliyeed oo aan ictiraaf haysan, iyadoo taas qodobkaas aanu jirin sharciyan baynu ka hadlaynaa, haddana wax wanaagsan bay ahaan lahaydba haddii ictiraafkaa la yeelo.
Si fiican.
Ictiraafkaasi kuma jira meesha. In Muuse Biixi, not Somaliland, diyaaradda Ethopia Airline saami laga siiyo. That's it.
Saami uu ku lahaado.
Odaygu intaasuu ku qanacsan yahay.
Waayahay. Ee shirkadaas waxay shaqeyso asiga wax uu ku leeyahay.
Shirkaddaa shaqaynaysa ee maxaa la Ethiopian Airline markii horena yaa saami ku lahaa?
Ethiopian Airlines.
Isla isagaa saami ku lahaa, laakiin Saamigan intan ma ahayn, uu ka yaraa.
isaga.
Waxaa u maamula oo saamiga u haya inuu wiil la yidhaha Cabdiqafaar oo uu abti u yahay.
Aa ugu qoran.
Ayaa ugu qoran. Laakiin Muusa Dabadiisa taagan.
Aa dabada ka taagan.
Laakiin imika Muuse wuxuu doonayaa inuu xagga hore toos U fadhiisto oo la yidhahdo diyaaraddii Muuse ayaa timi.
u fadhiistaba.
Intaa wadiga haysa, soo ma?
Waa kaa haya.
Waayahay, heshiiskaasi kuma qora Somaliland ayaa aanu ictiraafina. Koobi yar baan Yaasiin horta ku tusayaa. Koobi yar baan ku tusayaa.
Waayahay, waa ujeedaa warqadanit.
Saaka intaynu barnaamijka ku jirnay ayaa Etoobiya warqad kale ka soo daba dirtay.
Soo saartay.
Markay dhegeysatay caalamkii oo dhan.
Waayahay, iyo qayladii iyo qabsaday.
iyo qaylada Iyo qaylada iyo buuqii.
Warqadda kale waraaqay soo direen. Waxay leeyihiin waxay ictiraaf lahaa total ma jirta hanaanka wada shaqaynta ee annagii naga dhexaysa Somaliland dib baanu eegi doonaaba.
Waaba kasii fiirsan doonaa.
Waa ka fiirsanaaba. Arrintaa waxaa ka hadlay xogeeya xisbiga Wadani, Maxamuud Galaal ninka la yidhaahdo. Qadar yar baan isagana inaga maqashiinaya oo dhadhamisuna.
Haddaanu nahay dowladda Etoobiya, waxa aanu samaynaynaa daraasad qoto dheer si aanu mowqif uga qaadanno aqoonsiga Somaliland. Waxay yidhaahdeen waa saddexdii maanta madaxweynahay ka soo daba direen. Waxay yidhaahdeen daraasad baanu samaynaynaa si aanu mowqif uga qaadanno aqoonsiga Somaliland.
Taasina waa taa.
Waa hadla.
Waa waraaqihii dambe Etoobiya ay soo tuurtay. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku kacay hadda markaan ahaa Madaxweyne Muuse Biixi, dadka maangaabka oo dhan waxay moodayaan reer ka hadlayo. Anu Muusan ka hadlaya.
Shaksi.
Oo madaxweynaha oo xil haya, isagoo aan xil hayn maaha. Waxa uu xaq u leeyahay, wuxuu sameeyey waxa la yidhaha khiyaamo qaran.
Waa xabsi.
Khiyaamo qaran markuu sameeyo, impeachment baa la sameynaya, dacwad baarlamaanku ay ku soo ogaan isaga oo xilka lagaga qaadayo. Dacwaddaas caawi bilaabantay.
Waa socotaa hadda.
Way socotaa. Xildhibaanadii baa bilaabay. Mooshin miyaa la yidhaha Soomaaliga inay keenaan ka dhana Muuse Biixi xilka qaadisoo lagu eedeynayo khiyaamo qaran, arrin aad muhiim ah oo qarannimada iyo ummadnimada iyo jiritaanka taabanaysa ayuu keligii iska saxsaxday.
mooshin. Xilka qaadis. Asoon cidna la socodsiin, cidna maaragtay.
Soo cidna la socodsiin. Qodobkaasina wuu socdaa. Waayahay, Madaxweyne Muuse Biixi oo ahaa madaxweynaha Somaliland oo ahaa nin loo hanweeyahay oo la doonayo inuu caalamka la dhiilgareeyo ayaa odayaal aan diinba haysanta, islaamka iyo takristanka midna, ayaa khuraafaad iyo sixir iyo faal intay meel cidlaa la tageen buuro bay ku dul ciyaarayaan odaygii.
Lafta nagaa.
Lafta nagaa.
Hebelow nagaa.
Xaydardhaa tadhaa badhaa. Markaasaa odaygii qoortii bay tutuujinayaan. Caws ay soo gureen, geedo ay wax ku soo akhriyeen bay la dhacayaan.
Waa la tumaa.
Isagiina waxaad moodaa bakaylo la qabtay.
Dhab lahaayo.
Saasuu qoortu leeyahay, ninkiiba maaha.
Cali ama la seexan.
De hadduu saas ku sixran yahaba.
Saasaa lagu haystaa.
Beriga hore waxa lagu haystuun madax adayg. Sixir baa usii raacay imka.
Hadda sixira loo sii geliyey.
Sixir baa loo soo geliyey.
Khalaas haddii la sixir.
Nimankaasi ninkii gacantay ku dhigeen. Nagaadaasi gacantay ku dhigeen. Nimankana Ethiopia sixirka aniga horta ciladeeda waxa weeye, waxaan u aqaanaa dadkaasoo dhan Ethiopia. Laakiin Soomaalida markaan la sheekaysto, waxay ku leeyihiin nin Oromaa baa ii yimi, nin Tigree baan halkan ku arkay, nin Amxaara baan ku arkay, nin Uraaga baan arkay. Anuguse waxaan dhahdaa ninka Oromada ah nin Ethiopiana baan u aqaanaa.
Etoobiya waa Etoobiya.
Waayahay. Nimanka Ethiopiyaanka sixirka iyo faalka iyo khuraafaadka aad bay jecel yihiin.
Si fiican.
Cilmigaasi iyana Ay yaqaanaan.
way yaqaanaan.
Odaygii dhammaa ee qaranka madaxweyne u ahaa ee ahayd in qaranku ay ka tashadaan in ninkan quraan jinni wax quraan de maaha ee Khuraafaad.
Khuraafaad la saaro.
I mean khuraafaad in la saaro iyo in kale ayaa isagii isdhiibay oo madaxa dhigtay oo yidhi Igu akhriya.
Waa tegey. Waaya, quraan saar hadda ku socdo.
Hadda dee qur-aankeena aynu naqiina maaha.
Qur-aan kale ku socda.
Waa khuraafaad saar, midna waa quraan saar.
Midna waa khuraafaad saar.
Midna waa khuraafaad saar. Khuraafaad saarkaasaa ku socda. Wuxuu la soo noqon doonana Muusuu muusihii maaha ayaa iman doonta.
Allahu aclam.
Waxaynu eegaynaa markaa Muuse Biixi iyo Abi Axmed bal culeysyada haysta siyaasadda waxay yihiin. Abi baynu ku horreyn doonaa. Wuxuu la dagaalamay Tigreega, 2 sannadood buu dagaalamaya.
Wax badan.
Boqolaal kun oo qof baa dhintay. Waa laysku dul baaba'ay.
Si fiican.
Gaajaa timi, colaad baa timi, waxaa yimi disaster.
Si fiican.
Waa laga soo gudbay. Oromadii ayaa Canfar weerar ku qaaday, Soomaalidii iyo Canfartii qowmiyad qowmiyad baa laysu dilay.
Hadda waa la isku noqday.
Dadkii jabhadihii uu ka tirsanaan jiray isagu ee oromadiisa ayaa saddex qaybood u kala jabay.
Waa la kala baxay.
Meelaha qaarkood boqolaal kun oo qaxootiya oo qaxootiga gudaha ah ayaa ku nool oo lagu quudiyaa. 80,000 oo Soomaali oo Diridhibe ereyadeed ka qaxay ayaa ku jira.
Abi taasuu maarayn laayahay.
Maskaxiiska weyneed.
Ha. Halkaa madaxii ma xanuunaya? Waxaa qowmiyadii ma is haystaan. Shalay oo Salaasa ahayd waxay ugu dambeysay deyntii adduunyadu ay ku lahayd ayay sheegay inaan waxba iska bixin karin.
Anaga wax ma awoodno waay.
Saddex wadan buu ku jiraa iminka adduunka oo deyntii iska bixin kari waaye. Taasina waa ceebtii adduunka Markaasaa qaar ku leeyihiin Muuse Bixi wuxuu soo siiyey 20 milyan, isagii baa daawaha ku wada.
ee dhex fadhisa Ethiopia.
Abi Deyn ma bixin kara buuri.
U dhahay waa deyn ma bixi kara aniga. Markaasuu leeyahay 20 milyan la soo
Bishan 11-keedii ama 13-keedii December ayay ahayd in deyntii ay bixiyaan. Waxaa loo ogolaa 2 week oo extra inay ku darsadaan, oo dabeetana uu yidhaha wixii diyaar baanay.
oo extra
Way samayn kari waayeen. Shalay oo Salaasaa bay warkii caddeeyeen, shilin ma hayna bay.
Waxna ma bixi karna anaga.
Waxna bixin karno. Adiguna waad ogtahay marka deen laguu leeyahay shaah ma cabi kartid.
Ma cabi kartid.
Dadka uma sheekeyn kartid. Elevator ma fuuli kartid, madaxa ku xunaya.
Leen waxaa ma lacag lagu weydiiyaa isla.
Habeenkii Habeenkiina laba indhood.
Isma saaraysid.
Ha. Nin saaxiibkaa beriga qosiyay wuxuu igu yidhi, dee halkan waxba lama kala deynsaday berigan waddanka joognay. Wuxuu yidhi baasha deynta la idhaahdo ilaahay amarkii iskuma ficino, haddaan qof deyn ka qaato buu yidhi oo aan anoo Hargeysa jooga ka qaato oo xilligeed aan bixin kari waayo oon israado ninkii hays arkin bal dhuundhuumo
Inta ka dhuuma kartid.
Intaad lacagta helaysid Arabsiyo meesha la idhaahdo ayaan tegayaa buu yidhi. Arabsiyo Hargeysaan ka baxay, Arabsiyaan tegaya. Anoo beer dhex taagan aymaan maqlay yidhi, salaamu calaykum war Axmed, waan eegaa bal mise kii deyntay buu lahaa.
Waa garaa inta u socda.
Hargeysaan kaga soo baxsaday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi hay.
Ama Baydhabo anoo jooga ayaan soo dhiga bal deyntii wax ka soo wareeyo Waajid.
Adoo socotid.
Bakool. Waajid baan tegayaa buu yidhi. Saantii deynta igu lahayd ayun baa Waajid imanaysa buu yidhi.
War hebel haye.
Dukaan baan soo ka soo garabku iga tabarsan war Axmed saasaan baa wadnuhu ba istaagay. Deyntu waxay leedahay duca gooniya oo laga akhristo in Ilaahay kaa furfuro.
Si fiican. Si fiican.
Ninka horta culayskaasa haysta. Muuse Bixi baynu tegaynaa. Dagaalkii Sool ee ciidankiisu ku jabay oo uu ka soo waqsan ayaabaa haysa horta.
Madax xanuunka.
Madax xanuunka. Baddan uu iibinayo iyo waxan waxaa ugu weyn in xulafo uu la yeesho Etoobiya Oo garab ay siiso oo balorta nimankaa maxay ahayd meesha Goojacad.
ay garab siiso. Huwantii lagu celiyo.
Huwantii in la geeyo ilaa Dhuusamareeb baa maskaxdiisa ka dhex qaynaysa. Dadka kale way samreen.
Asigoo samir lahayd.
Dadku way arkaan inay kala guulaystaan. Waa laydinka guulaystay, break qaata. Lagaba yaabaa in breagaas maya Breega nabad baaba ku iman karta.
Dhowr sano kale isku soo noqday.
Sidii baa wixii baa la iska ilaabaya.
Si fiican.
Laakiin isaga waxay kaga dhegan tahay adoo korneyl ciidamada ahaan jiray, soo dagaalamaya intaasoo sannadood, sidee ciyaal yaro aa ka haysataa ay ciidankaagii qaranka 30 sannadood Lagaaga soo eriyay futa biciid oo Meesha lagu keenay.
Nimana saraakiil haysaninba. meesha lagu keenay. Intaasoo boqol
Taas horta aad buu haystaa. Arrintaa markuu ku guul daraystay kiis iskawaal Ayuu sameeyey inuu dadkii jeediyo oo arrintan ka jeediyo.
ayuu sameeyey.
Dadka hortiisii buu ka qaran waayey in jabkaa ciidamadiisa ku dhacay General Tani iyo ciidamada taliyaashoodu iyo ina Kaahin iyo isagu inay mas-uul ka yihiin.
Waxaasito dhibaato meesha ka dhacay.
Cidba lama hadlin.
Guuldaradaas.
Markuu arkay arrintaa wuxuu isiri si kale oo aad u guulaysan kartaa ma jirto, qabaa'ilka haddana hubee. Beesha Habar Jecla la yidhahdo ayuu haddana hub wuxuu hayay u geeyey, yidhi niman Dhubahanta la yidhahdo Daarood baad is haysaana, dagaalama.
Ay isku socdo. Gala.
Dadkaasna waxay eegayaan dantooda iyo daaqsintooda iyo dadnimadooda iyo gacalnimadooda Iyo wanaagooda.
Iyo wanaagooda.
Dee Muuse berito ciduu kaga tegaya.
Hadduu baxo dadkaa isku soo hiraya.
Dagaalba ma dhicin.
Waa loo aamusay.
Waa loo aamusay. Qoryihiisi baa la qaatay, wixiisii baa la qaatay.
Waa gelinaa la
Nin walba aagiisi buu difaacanaya. Odayaashii waa hadleen, nabad bay ku baaqeen.
Si fiican. Wixna waa la qaatay.
Waxaasoo dhan ninkaa jiq bay ku tahay.
Muuse ciidanka fasax, ciidanka fasax sidoo badda fasax.
Ya.
Muuse ciidanka fasax sida loo dhahay.
Ayuu fasax.
Baddiyo fasax.
Maya, hadda baddi wuu ka tegay oo wuxuu fasaxay lafta nagaa.
Lafti naga.
Ayuu fasaxay. Doorashadii oo uu qaban la'yahay oo uu ka wareegayo ayuu iyana doonayaa wax dadkan uu ku mashquuliyo oo uu kaga baxsado. Marmarsiyo uu u hayo doorashadaasi inay dib u dhacdana ma jirto.
Ileen waddo walba soo
Xilligii uu loogu talagalay muddadii muddaxileedkiisana wuu soo dhaafay oo sanadii waxbuu maraya imika durba.
Si fiican.
Waxaasoo kiis iska waala ayaa isagana haysta.
Shacabkii wuxuu ku dhex abuuray Muuse Biixi, marka xaqiiqda laga hadlo, qabyaalad.
Isnacib dhexdooda.
Weli may dhicin Hargeysa iyo Burco oo dad intay soo fadhiistaan telefishinada annagoo reer hebel ay yidhahdaan Muuse ka hor. Dowladihii ka horreeyay oo dhan ereygaa waa laga xishoon jiray.
Somaliland is dhihi jireen.
Somaliland baa la odhan jiray. Somalilantii dastuurka iyo waraaqaha iyo sistemka dowladnimo lahayd ayaa imika waxay leeyihin idaacadihii, telefishinkii national TV-gii, masiirkii Somaliland ay ku socon lahayd golayaashii qaabilsanaa iyo hay-adihii dastuurigu ma qabanayaane, beesha Habar Jeclo ayaa go'aan inoo soo qortay oo aynu ku dhaqmaynaa.
Dastuurkiiba waa la laalay oo Somaliland u yaalay.
Waa la laalay. Intii kale Somaliland la ahayd lama odhan karo beesha Samaroon ayaa masiirka inoo soo qortay baynu ku dhaqmaynaa. Dagaal bay ka xigeen.
Lama maqashin karo.
Lama qashin karo. Saddex habrood ayuu Muuse isugu soo ururiyay idaacada markaad marka dhegeysta.
Habar Jecel, Habar Yunis iyo ma aragtay Habar Awal.
iyo Habar Awal. Xitaa qolooyinkii kale
ee la deganaya deegaanka wax kala lahay
ee beesha reer Saxaaq ah waa amse wayaabeen. Intaa Muuse
isku lexsaday.
Isku leexsaday oo sameeyey oo qaarna ugu yeedha cadowga gudaha Iyo Soomaaliya la shaqaynayaan, isna waa kan Etoobiya la soo shaqaynaya.
iyo cadowga dibadda.
Waa la jiifiyaano badan.
La jiifiya la joojiya banaa waay.
Taasina waa taa. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayaa inuu kursigiisa iyo muddadiisa, muddo xileedkiisii inuu ilaashado. Haddaba arrimahan oo dhan ee iminka la leeyahay Etoobiya iyo Somaliland baa heshiis saxday, mudday soo socdeen.
Waaba la isku socdaba.
Etoobiya horta muddo waxay ku taamisay in ay bad hesho. Waa kii ku faanayey Abi ee lahaa 120,000, 120 milyan oo qof baan nahay oo bilaabada sidee 10 milyan ay bad u heli karaan. Waa kii yidhi dagaal iyo nabad labadaba waynu ka heli karnaa.
Labadaba inaan ku raadina waay.
Heshiiskan beenbeenta ah markii iminka idaacadaha ka sii daayey, markii la maqlay heshiiskan beenbeenta ah, waa tan la bilaabay Oromada iyo Itoobiyaanka oo dhan dabaaldeg beenbeena iyo boodbood Mushaarad.
iyo boodbood iyo mashxarad.
Waayo waxaa ka dhaba xooggii aan wax ku helaynay ayaan si fudud baan ku helnay iyo laftanaga iyo sixir iyo hawlo Ayaan ku helnay.
Xeeladaan ku sixir iyo maarata arrimo kale waaba la habeen.
Odayaashii Oromada ah beryahan oo dhan imanayay Hargeysa, bal u fiirso, walaalaynu nahay, isku isir bay waxa meelay dhig, waxaa mar kasta ku jirtay badda.
Badda iyo dhulka waa naga dhexeeya.
Badda iyo dhulka waa naga dhexeeya.
Wasleena walaalan.
Kiiba yimaadaaba doodihii Badda way ku jirtaa.
badda waa ku jirtaa. Badda maxaa daba dhigay ayaga?
Markaa Soomaali reer marka wax ku maamahan ninka soo waalanaya ii sheeg jimcaha khamiistii soo xayxayta.
Khamiis soo xitaa.
Xayxaydashadii ama boorsimintadii Ayaa muddo meesha ka socotay.
Waa hore soo dhacday.
Waxay ku dhiiradeen odayaashaasi inay yidhaahdaan dalka waanu idinla leenahay, dhulka baddana waa idinla leenahay.
Wax kasta waa naga dhexeeyaan ogaada.
Haddaba hal su'aal baan isweydiinana. Ma dhici karaysaa markaan beelbeel ka hadalno in Hargeysa uu soo dhex istaago nin Habar Jeclaa oo uu yidhaahdo magaalada Gabiley annagaa iskale?
Waa la dilay, ciiwal bobsina.
Maxaa dhacaya?
Waa ciiwal bobsina.
Waaye ma dhici karaysaa in nin reer Gabiley ah inuu isagu intuu soo istaago uu yidhaahdo Hargeysa dhexdeeda Caynaba annagaa iskale?
Ma noqon karto, lagamana yeelin.
Eeg, dadka in la sixray baan kuu sheegay gebigeedaba.
Ee mar yihiin.
Okay, waa lala dagaalamaya ninka, waa la budaynaya, laakiin nin Oromo ah Hadduu yimaado uu yidhaahdo annagaa iskale badda, waanu idinla leenahay, sacabkay tumayan dadkii.
hadduu yimaado. Waa fiican ninkaa guud waay.
Waa runtii bay leeyihin.
Sax, waa walaalkeen.
Abi hadduu yidhaahdo walaalana Somaliland annagaa wadale dhulka iyo badda, sacabkay u tumaya.
Raalligii.
Marka dadkii waxaa laga xaday caqligii, Maskaxdii baa laga xaday.
maskaxdii. Ogaanshihii wax ku dhexdooda.
Waxaa cadow loo tusay Wax alla wixii samaan iyo wanaag u sheegaya iyo dantooda. Waxaa arkay shalay dhalinyaro fara badan social media waxay leeyihin Soomaaliya maxay badda ugu doonaysaa, mayada iskale? Ma oga in ninka sidaa leh uu baddan oo sideedaa u taagan buu dhimanaya, markaasaa wiilkiisu dhimanaya, baddi Berbera weli way taaganta.
Qofka waa imaanaya. Jiil jiil.
Markaasuu kala dhimanaya. Baddani waa hanti Ilaa qiyaamaha ay ummaddu ay saa u taagnaanayso.
ma guurtay. Saa u taagnaanayso. Oo dadka Soomaaliyeed leeyihiin.
Oo dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Oo dad cadowi oo aan berri ka tegayni aanay far saari karin.
qaadan
Waayahay. Waxaa jirta, waxaan ku barayaa laba gobol oo wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaa la yidhaha Jeesaan iyo Najraan, Yeman bay ka tirsan yihiin.
Asalkooda Yemen waay.
Yeman.
Waxay ka waa dhul. Waxay ka kireysteen Yamanta 100 sannadood.
100 sano.
100 years bay cash bixiyeen. 100-kaas sannadood kadibna waan idiin soo celinaa bay yidhahdeen. 100-kii sannadood mar hore dhammaatay.
Ilaa haddana Sacuudiga.
20 sano ka hor ilaa 30 ku dhowaad bay dhammaatay. Miyaad maqasho wax loo celiyey?
Maya, ilaa haddana Sacuudiga iskale.
Ilaa hadda Sacuudiga iskale. Dhul lama celiyo sidiisaba.
Dhul haddii laga ajaas lama celiso.
Lama ceshaba dee, 50 sanana cid siinayo.
20 sano cid siinay.
Ma socdo. Maxaa labadaa gobol u celin waayeen? Waxay u celin waayeen, waxay ka heleen batrool.
Iyo macdan.
Intay qoteen bay iibiyeen. Ceelashii u waaweynaa Najraan iyo Jeesaan ka soo baxayay miyay dadkii u celiyeen oo hooy qota idinkuna qaata?
Qaata, maya.
Sidii bay barnaamijka u wataan. Gobolada Sacda iyo Joof iyo Ma'rib ee qarka ku haya Sacuudi Arabia, dadkooda 18 jir wixii ka weyn waxaa la siiyaa laba kaadh bay leeyihiin, laba ID, mid Yamana iyo mid Sacuudiga, 4000 oo riyaalka Yamana.
Sacuudiga. Riyaal Sacuudi, riyaal Yemen.
Riyaal Sacuudiya bil kasta.
Mana shaqeeyo.
Waa Yamani Sacuudigu marka bisha dhamaato Marka bisha dhamaato ayuu xuduud ka tallaabaya, igu shuba buu leeyahay.
Yamani Sacuudiyaan waay.
Hal reer baa ciyaalkiinu waa mise lix wiil iyo aabahood ayaa min 4000 soo qaadanaya.
Dheriga.
Yaman.
Lagu dharag waay.
Yamantiisa hadduu iska joogana shaqaynba maayo. Waxa maxay Sacuudigu samaynayaan? Waa dadkii dhulka iska lahaa.
War sida hadda Maraykanka oo kaleeto, Red Indianka oo kaleeto.
Oo reer India. Marka waxaa la doonayaa dadkan reer Berbera ama reer Somaliland ama Soomaali in calibaysteen ay noqdaan future.
Wixii shilimaad loo taago.
Oo la yidhaahdo marka dambe so kuwan calibaysteenka halka soo khamri looma qorin, in la yidhahdo sigaari qaad, idinku native baa tihiin, waa bilaash. Oo dabeetana Berbera ilaa Hargeysa dadku ay iska qaylaan.
Iska fadhiyaan.
Ha, gaari halkan waxaa maray roonda ah oo Ethiopiana, gaari sirdoona Ethiopiana, dadkana ay noqdaan Dad la haysto.
dad la haysto. 5 shilin la siiyo, laga aamuso.
Itoobiyana 30 sannadood, 40 sannadood, 50 sannadood cidi kama saari karayso. Marka
40 sano iska dhaafay, 100 sano hadda dhiman laga saari karin, Cali.
Marka dadka waxaan odhan lahayn, aragtidiina meel dheer wax ka eega, ha ka eegina Berberayaa iskale, aduu qolomaa tahay, kan kale hadlaya waa qoloma, islaantu yey tahay, halkaa waxaa iska dhig. Caalamka kama shaqayso waxaas.
Si fiican.
Sida caalamku u shaqeeyo u shaqee, sida caalamku dhulkiisa u ceshado u cesho.
Si fiican.
Qawaaniinta caalamiga raac. Intay goorgoor tahay cadowga iska celi.
Ka fiirso kana digtoonow.
Intaad eegaysid mid agtaaga Agtaaga degan oo walaalkaa isna xayraana yuu kuu muuqan.
Walaalkaaga.
Muuse maxaa laga rabaa? Muuse miyaa la gaari karaa baa qaarku odhanaya.
Muuse qaladoo kale.
Dad fara badan oo reer Burco ah oon halkan ka ammaanayo oo mowqifkooda cad yahay oo la dagaal baanu ka xignaa in badaha iyaga dhulaha iyaga lasoo qaato, ammaan bay mudan yihiin. Kuwa badan oo reer Hargeysa Kuwa badan reer Hargeysa.
Shalay dad badan Hargeysa ka jira. Si
Intaa kadib dadka taageersan ee qabiil ku taageersan Muuse maxay sameeyeen? Shan lix bas oo dumar u badan ayay Gabiley ka soo qaadeen. Maxay leeyihiin? Mudaharaad sameeyo, waxaa tiraa Muuse oo kale meelna arag, Etoobiya soo dhowaada, badeennii soo dhowaada.
Wallaahi arrintaas, Cali, arrin aad u xun waaye, ma aragtay?
Arrinkaas wuxuu u baahan yahay, Yaasinow, maaha dhayal dhayal hadalkeennan yaalan dhayalsan.
Ma
Berri baa meel fog laga dooni doonaa.
Si fiican, intay hadda kow iyo kow tahay.
Inta hadda kow tahay. Dadkana shacabka 3 milyan oo qof ninka khaldamaa, ambiyadii Ilaahay soo diray qaar baa khaldantay.
Si fiican, waana la saxay.
Oo la isa saxay oo toobad keenay oo Ilaahay cafis weydiistay.
Si fiican.
Muuse wuu idinka khaldan yahay, no matter ciduu yahay iyo gobolku u dhashay reerkiisii kama hadlayno.
Si wanaagsan.
Muuse nin la yidhaa baan ka hadlayno. Xitaa saaxiibkii ka hadli mayno.
Si wanaagsan.
Ina Muuse Axmed ama Maxamed ka hadli mayno.
Waa run.
Shaqa kuma leh. War markuu nin khaldan yahay oo khaladka aad aragtaan, meel ugu soo wada jeesta.
Waa Muuse waa qaldantaa dhah.
Nin markuu saxsan yahay oo uu sax yahay oo xaq ku taagan yahay, meel uga soo wada jeesta. Ha isku qaadina gobolkeebuu ninkaa la haystaa ka soo jeeda iyo adaa eedadiisa iyo adaa habarartiisa. Intaas ayaan kaga gudbi doonaa. Ummaddaas waxaan u rajaynaynaa khayraad ballaarin bay leeyihiin oo adduunyadooda wax jalasnimada ugu weyn Etoobiya ka haysta.
Dhibaatada ugu daran haysato.
Dhibaatada ugu daran haysta. Waxaan ka sheekayn doonaa waxyaaba ay doonayaan inay maleegaan oo Jabuutina lafteeda ay la wareegaan Itoobiyaanku oo ay yidhaahdaan waxaanu kicin karnaa Canfarta. Markaynu Canfarta kicinno oo meesha ay qabsadaan, calankana waynu bedeli karnaa, Ethoobiyan midayn karnaa iyo Jabuuti.
Iyo Jabuuti. Hal xabaan ka dhigayna.
Mashruuca weli jaaniskaa way la'yihiin, inkastoon Inkastoon arkayo 3-4 maalmood ka hor inay durbo bilaabantay.
Laakiin way raadinooyin. Xabad ka dhex bilaabto magaalada.
Canfarti.
Iyana lug bay ku taagantay. Waxaasoo dhan digninahaasi waxa weeye waa dignino jira.
Si fiican.
Dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, kuwa Somaliland, Puntland, meesha doon ha noqdaan, Soomaali weyn, intii ka falcelisay arrimahaasi ee sida positive-ka uga falcelisay, waxaan leenahay bogaadin baanu soo jeedin. Intaa mawduuca intaasnu kaga baxayna. Puntland baynu tegaynaa.
Waaya, oo iyadana kulul.
Si yaroo kooban. Puntland waa ku xildhibaano la yidhi odaygaa iska soo qorqortay, Siciid Deni
Si fiican.
ayaa intii gobolka Nugaal ka socotay ama beesha Ciise Maxamuud way diideen inay dhaartaan.
Waxaa dhaheen maya.
Ma gelina bay dhahdeen. Aakhirka waa la dhaariyay, haddana waa iska yimaadeen.
Waa galeen.
Way galeen. Xildhibaanada waxay noqdeen 66. 66-kaas waxaa la yidhi odaygaa soo qortay.
Gacantiisu ku wataa.
Macalinka weyn. Macalinka weyn waa halkii Nadaara.
Si wanaagsan.
Nadaara waa daawataa.
Si wanaagsan.
Nadaara waxaa halayskiisu yahay Macalinka weyn.
Macalinka.
Markaa isaga wuxuu ujeedaa dowladda Maraykanka.
Dowladda Maraykanka ula jeedaa.
Marka languagekiisii baynu ka yar amahanaynaa.
Si fiican.
Macalinka weyn waa Deni.
Si fiican, haye.
Deni 66-kii uu soo qortay ee odayaasha uu yidhi kuwaasaan ku kalsoonahay ayaa iminka kala badh Ay yidhahdeen anagu u codaynba maynaba.
dhuntay.
Future waa hawl kale, waa qaybtaasi sheekada. Wuxuu wadaa nin la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka tomorrow in la doorto.
Berito.
Yaa la dooran doonaa? Cabdulqaadir Axmed Siciid. Beesha Warsangeli kasii ah Dubays.
Waa gartay.
In la doorto oo isagaa isku shubtaan.
Labadooda?
Macalinka weyn.
Waayahay, saaxiib yihiin.
Haa. Qolooyinkii mucaaradkuna ma ogolaba xildhibaanada 66-ka ay leeyihiin isagaa iska soo qortay in berrito ay fadhiistaan oo cid doortaan.
Waa xabad waa marka.
Dabeetana wax alle waxay ciidan haysteen oo dhan Bay kadinkii meesha Garow ay keeneen.
Waa keensadeen. Baarlamaanka.
Isaguna ciidan ka yimid Boosaaso ayuu si aan usoo dhex marin magaalada geeskeeda Ayuu ka soo gashay.
soo gashay.
Birtaa laysu lisanayaa.
Puntland waxa waaye maarata waa foolanaysaa.
Wixii Ilaahay ka dhigaba. Cabsi ammaanka ah ayaa jirta. Okay, laba nin oo ina Faroole yarka Cabdiraxmaan iyo Abshir Huruuse, labadooduba waxay si gooni imika ugu tageen Deni. Soo mucaaradka kuma jira?
Waa goosteen.
Ka soo horjeeda. Qoladaasna way la fadhiisteen. Waxay aada isugu dhadhowyiin hadda ina Faroole oo leh wuxuun baynu samayn, si un baynu yeeli, adiga ayun baan kugu shubay haddii ay wax kale dee kala socon weydo.
Bahashana geli.
Ee hawshaan gallo. Abshir Huruusena caawa dhiil bay wada gelayaan. Haddii ay safgaran waayaanna berritanu sheeganaa.
Oo shira u socda labadooda.
Shir boo socda. Arrimahaasina hoos bay u socotaa. Waxaad moodaa marka mucaaradka iyo muxaafidka in yar baynu ka faalloonaynaa. Niyow, yaa u fiican xilligan oo la dooran karayo reer Puntland? Reer Puntland hadday ina daawanayaan, waxaan odhan lahaa Cali ahaan taladaydu, anigu way ogyihiinoo Deni siyaasaddiisa lama badsaba.
ay ku yaqaanaan.
Waa qodob.
Kow.
Rag badanoo meesha ku jira oo kalena kasii liitana way muuqdaan. Rag yaro fiicfiicanna way muuqdaan. Laakiin iminka haddii la yidhaahdo yaa fiicnaa, Cabdilaahi Yuusuf, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma aha raggu kala ficnaantoodu hebel baa ficnaan maaha. Aniga sifadayda zamankay ku xidhantay Eeg, marna madaxweyne waxaad noqonaysaa dadkii wada waalan, abaar baa jirta, Etoobiya weerar, Al-Shabaab oo xagga ay adiga madaxweyne lagaa dhigay.
iyo xaaladda situation lagu jiro. Adiga ragnimaday ku xidhan tahay.
Anna xilli baa waxaa lay dooranayaa ay kala degan tahay oo roob da'ay oo nabad lagu cabayo oo aanay dadku ismaageen.
oo baraaraha
Markaas waxay ku odhanayaan Yaasiin Cali baa 100 jeer ka wanaagsan.
Nabadoon waay.
Kama wanaagsana Caliye, zamankaa ka wanaagsan.
Xaaladda markaas iyadu taagan yahay.
Markaa zamanka markaan eegay, zamankani waa zamankii Puntland qura maaha dee Soomaaliya oo dhan. Waa zamankii ninka xun la dooran jiray. Zamankani ma aha zamankii ninka fiican la dooranayay Ee la odhanayay zaman fiican baynu ku jirnaa, nabadii caanaha, dariskeena waynu isku wanaagsannahay.
Innaqa iyo dooga tag.
Waxaa weeye aynu dooranno Abshir Huruuse oo nin degan oo miskiin ah ama ii sheeg Axmed Cawad. Ma aha zamankani. Zamankani ninka ugu waalan zamankii la dooran lahaa weeye. Marka anigu qiyaastayda waxaan isleeyahay Ninka idinku waalan ee idinku madax adag waa Deni.
Doorta.
Isaga doorta.
Waayahay.
Kelmaddaa ma ka heshay? Af Soomaaliga niba suuqayan qaar baa odhan doonaa, talow Deni Cali buu xalay la soo xidhiiray. War aniga Deni waxaan isku nahay dab iyo maxaa la odhan jiray?
Basiin.
Iyo basiin. Laakiin zamankan ka hadlaya.
Situationka waqtiga la taagan yahay.
Situationka. Doorashada idinkaas kale. Ama hebel Faroole ha noqdo. Ama saaxiibkan muxuu ahaa ninka hangoolka siistay ina Abshir Abgaal.
Abshir Abgaal.
Shire Abgaal. Midku dooni ha noqdee. Taladeedu waa taa, idinkuna taladiinna meel bay idin taallaa. Intaasaan kaga bixi doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena hooyo Soomaaliyeed oo xildhibaanada oo cabatay. Anigu ma jeceliyaa sina dumarka markay cawdaan
Dumarka in la dhibo kuma fiicna.
In la dhibo ma jecel, ilmaa iga timaada anigana. Okay, maamadan maxay ka cabanaysaa? Aadan Madoobe.
Sheekh Aadan Madoobe.
Sheekh Aadan Madoobe.
Waana sheekh.
Iyo nin sheekh.
Sheekh Aadan Madoobe.
Anaa waxaan ka shaqayn jiray Baay, gobolka Baay.
Gobolka Baay, hay.
Sheekh ninka diinta barta maaha. Beri baan qoryo la jooga ayaan ardayda waxaan ku yidhi kalaaska markaan imi magacaa magacaa. Yar baa igu yidhi markaan istaag magacaa sheekh.
Sheekha la dhahaa.
Markaasaan ku yidhi waana wiil yar oo waa dugsi sare. Form 1. Sidee sheekh ku noqotay?
Ee, magacayga waa
Wuxuu yidhi magacayga weeye.
Sheekh isticmaal
Ardaydii berigaa ka mid waxaan xasuustaa waxay odhan jirtay magaciisa Xaaji. Xajkana ma tegin, waa magac.
Xaaji waa isticmaal, koonfurta waa isticmaal.
Markaa Baydhabo sheekh waa magac.
Laakiin si macallin dugsi aa jiray.
Macallin waa magac isaguna.
Si fiican.
Iminka sheekh waqooyiga ma noqon karo magac, macalinna ma noqon karo magac. Marka labadaa sheekh ku yahay ma sheegi karo. Laakiin Sheekh Aadan ayay islaantu ka cabanaysaa maamadu. Waxay leedahay cunsuriyad xagga da'da ah iyo xagga dumarnimada iyo xagga gobolkan ka imo Saylaca ayuu igu cunsuriyeeyaa, hadalba ima siiyaba.
Maalin microphone la
Jiq buu igaga dhigaaba. Dad kale oo Somaliland matelaya ayuu had iyo jeer u siiyaa inay hadlaan.
Microphone.
Mikrofoonka. Markaan soo kacana mikrofoonada laga xidhaya.
Shib shib.
Iyadoo biyo ku shubaysa ninka habraaca ama habdhaqanka maxaa la dhahaa?
Habraaca.
Habdhowraha baarlamaanka.
Dhowraha baarlamaanka. Nuux.
Video dhan Nuux ayaan ku tusiyaa biyo ku shubaysaa markuu isleeyahay mikrofoonka u diid. Maamada cabashadeeda waxaan leenahay jaalla guddoomiye.
Hoos loo eego.
Markii hore Aadan Madoobe guryo uun baa lagaga cabanayay, gurigay ninku guryo badan baan sir.
Guri bay dhaba ku yaal hadda ma haystaan mar la sheegay.
Mid bay dhaba af saddex guri ayaa ninka odayga lagu haystaa.
Ilaa haddana kama jawaabin.
Ilaa hadda kama jawaabin.
Haddana baarlamaankii u dhex keenay.
Dee iminka guryihii marka waxaa u raacdayba islaamiina cod siin maayaba. Cadaaladda inta ugu yar waa intaa, qofaad tiraahda hadal, ka kalena aad tiraahda ma hadlaysid.
Ma hadlaysid.
Inta cadaalad ugu Wataa.
Xun ugu xun taas waay. Asagaaga hadalka hala siiya, adna lagu diido.
Bal marka hore maamada aynu dhegeysano.
Ani askarta iigu yeera, askarta hal iigu yeera, maanta lama aqrina.
Min shaydaan salaada ay dhowran ninka guddoomiyaha baarlamaanka ilaah baa ku xawil, wax kaloo ka weyn ma jiro ku xawilayo. Ana cabasho waxaan ka ahay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan cabasho ka ahay habdhooraha baarlamaanka. Ma rabo aniga qof weynaan ahay inaan kusii taxartaga ma rabo. Weligay aniga baarlamaanka ma goon, 23 sano ku jiraa, maalin habsaan ma noqon.
Waayahay, Cali waa cabata maamada.
Maamadu cabatay.
Waa run.
Iyadana mid baan u celinayaa. Iyadoo anigii u doodaya soo maha oo lahaa islaanta xuquuqdeeda hala siiyo. Iyadana mid baan ku haystaa.
Maxaad ku haystaa?
Maamada waxaan ku haystaa hadalkeeda waxaa ku jira 23 sannadood ayaan baarlamaanka ka mid ahaa.
23 sano.
Marka waxaan leeyahay
2000 Carta laga soo bilaabo ilaa hadda.
Eedo 23 inaad ahaatid xildhibaan maba ahaynba dee.
Inaan waqtigaaga waa
Adiga laftaadiiba cadaalad darro kale Meesha ay ka timi gobolka iyo degmada ay sheegaysa ka timi dadka miyay dhammaadeen?
sii wadad. Maya.
Ma keligeed baa ka nool?
Maya.
Waxaad u baahan tahay xilligan inay nasato ahayd.
Retirementiga.
Inay Aadan Madoobe iyo microphone isku qabsato Ma ahayn.
Ma ahayn.
Gurigaaga iska tag, nasiib baad leedahay haddaad doorkan dhamaysatid. Ilaahay caafimaad ha ku siiye iyo cimri dheere. Nasashaa kugu waajibtay.
Retirement qaado, tartiibkaaga gurigaaga.
Tartiibtaada gurigaaga sacab.
Waaya.
Maskaxdaada xilligaa ay ku jiraysaba Aadan Madoobe iyo Nuux iyo hebel maaha.
Hebel, Waayahay.
23 sannadood qof ku jiray baarlamaan Soomaaliya isna khalad baa ku jira hawlihiisa.
Far baa ku laaban.
Marka laba cadaalad darro ayaa halkaa iga muuqda. Waxaan leenahay good luck. Almuhim, barnaamijkeena maantana intaasaan kusoo kobiya.
Waayahay Cali, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhamaaday barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda uu inoo soo jeedinayay Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare.
Waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo mar kaletood intaan kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.